Gabadhaa Murursade waa u gafay. Sidoo kale meeshan waxaa u soo galnay Maxamed Cali oo xaaskiisii Daahir Calasow markuu dhoofsaday asaga daraadtiis u furay, wuxuuna u furay Daahir Calasow ayay isguursaday sidaa malaynayo. Markuu xaaskiisi furayey Maxamed Cali sida tan buu yidhaahday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cali, markhaatiyaasha halkaa ila joogaan Ismaaciil iyo ragga leh, waxaan laba dalaaq ku furay Najmo Ismaaciil Aadan Ismaaciil. Laba dalaaq waan ku furay.
Maxamed Cali gabadhaas wuxuu u furay
Shaashada 100.
Daahir Calasow ayaa dhoofsaday Maxamed Calasey. Kadib markuu u dhoofay magaalada Muqdisho ayuu xaaskii magaalada Muqdisho u joogay ee 2021-dii uu guursaday ayuu halkaas dalaaqadeedii labaad ku siiyey. Maxamed Cali markuu guursanayena sidan ayay ahayd. Dhegaysta, daawashada waxaa kuma falisanaya.
Cabdikhadar, waxaan leedahay aan ku meheriyey walaashay Najme Ismaaciil Aadan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo meherkii oo ah $2,000 oo Maraykana ayaan kugu meheriyey.
Maxamed Cali.
Okay, waxaa weeye qofka aan arkaysaan waraa qof waxaa layidhi ninku hadduu qof keligiis meel dhugdhugle haddaa aragtay ama waa tuug ama waa tallaawe baa la oran jiray. Hadda waxaa arkaysaa
Daahir Calasow iyo Maxamed.
Hadda waxaad arkaysaa Candha Calasow oo ku haysa kaas dadlaawaha oo reerkiisii ka dhintay waa hore, cid wax siinaysa lama arkay. Anaa fadhiya, haye, anaa fadhiya. Maxaa sababay weye? Maxaa sababay qof koob shaaxa u shubay? Bal wax kale intaa iska daysid oo Daarooda ama Mareexaana, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan ku jirin, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan ku jirin. War annagu nagama dhasho qof maqnuuda, war annaga qof lawasa nagama dhasho, war annaga qof hoos joogaa nagama dhasho. War annaga ma qaadan karno wax aanaan magacayaga iyo sharafkayaga hoos u dhigaya, ma qaadan karno. Haye, maxaa sababa inuu yidhaahdo anaa fadhiya oo awalba kaasaa fadhiyaye? Adeer wuxuu yidhi ha gariirin gooyaha, ha dhugan, aamin gacantaada, aamin, aamin gacantaada. Adeer waxaa falatay baa ku hor yaalla. Waxaa laga jarayaa wuxuu galabsaday baa laga jarayaa, wuxuu galabsaday baa laga jarayaa. Haye, wuxuu galabsaday baa laga jarayaa, miskiin doqon ah.
Sharaxayo, sug, sharaxayo, sug. Codkan ila dhegeysta, waa Maxamed Cali xaaskiisii oo hadda 2000 uu diiday meherkeeda ahaa oo 2000 oo qof ay daawanayso. Gabadhan ayaa usoo galay. Nimankan meeg bay ka dhigayaan, waxbay ku qasayaan, waxay rabaan inay caytamaan, inay dadka shahaada ka waraadiyaan bay rabaan, wayna wareerinayaan, waxay rabaan inay wax dhan bedelaan. Dhegeysta gabadha masaakiinta ay Maxamed Cali soo dacweysay ee xaaskiisa ahayd oo meherka kala soo cararay 2000 ahaa. Dhegeysta.
Walaalow macaano, in aan taleefanka qoraalka kusoo diro aad fiirisid, aa korka fiirisid, iskaga damaysatid. Ilaahay kuma darnaadee codka kusoo duubo.
Nacalla aabaha ku yaala. Thank you so much, Galmud. Nacalla midkaan sharaxay la yidhaahdo islaan ceeblo la yidhaahdo Baar Dheere maqaaxi ku lahayd gediga sukaa dhashay. Ilaahay baan ku dhaartay, hooyadii anaa dhabay oo la qayraan kur kaa xunka ah waa fiiri jif ahaan reer Sharmaarkuu ka dhashay, hooyaday oo la fariistay oo dhabay baan Kaa xunkaa sharaxay la yidhaahdo.
Muudgal. Muudgal. Khaniisow, khaniisku dhala ninku dhoofsaday.
Caawa ninkii hooyadaa dhabi jiray haddaba caawa.
Muudgal.
Galmud, naala aabahaagii waranka cadiga khamiiska aan iska bedeli jirin ku yaala. Khaniisyow, khaniisku dhalaana sabiyada lahayn. Gal galmud. Waxaa weeye aabbahana waa doqonkii mana caddaanahay oo aan diifka iska tiri jirin, adiguna diifle diif la dhalay baa taa. Waryaha, halkan waxaa kula saarnaa, waryaha, waxaa weeye dhalfadiisa ha dhuuqaysid. Ninkii ku lahaa libaaxyadu ii soo diray ma hooyadiis baan qabaa, ninkii kulahaa baa kula saaran. Walaa xawliyey, ninkii ku lahaa ma hooyadiisaan qabaa, asiga libaaxa ii soo diraye baa kula saaran oo ku lahaa libaaxyadu ii soo diray rasaas baa intaan ku galo baan reerkiisa ku soo laynaya. Nacla adiga aabbahaaba ku yaala, damiir laawa ahaa oo khamiiska dabada ka jeexan qabi jiray, midgaanyow midgaan ku dhalay. Haye, damiir haddaad leedahay, damiir hadday kugu jirto, laguma dhehe intuu meel babliga soo fadhiisto qofkaan afka qasuusa leh oo aan cadayan muuse dheheen ma hooyadiisaan qabaa, muxuu libaaxa iigu soo dirayaa dhalfadiisa futadiisiiba aan urkeedii xamali waaye. Nacala adiga aabbahaaba ku yaal, dadnimo kaasaa u tahay. Haye, habartii ku dhashay.
Gabadha masaakiinta liga dalbaday, sug.
Maanta ku siiyey, ma fahantay? Saacadan la taagan yahay horta hooyaday xaalad xun ku sugantahay, ma fahantay? Ilaahay kuma darnaada, Ilaahay unbaa qaadi karo. Adoo Biniaadan horta wax uu iga qaadi kara ma aha, ma fahantay? Xataa wax oo ma aha oo adaa kaa baryaa wax ani xaqayga un qaybiga siiyo hooyaday aa ku caawiye. Maanta isbitaalka in nala dhahay xataa iniga daawada lacagta buugga markaa xirtiin aa daawo kale nila furayo nala dhahay. Aana maanta heeraa taleefon aad igu dhegeysatid aa gaarsiisanta waxaa kuu soo diray aad dhegeysatid aa iskaga socoto, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin maanta qof oo caawiya waa hel, ma fahantay? Kolley maantana weligay kuma fikirin inaa miidii fadhiisto oo baahi aa u fadhiisto. Alxamdulilah, qofkii waxaas dhan iiga kaafina hooyaday macaanay ahayd. Maantana hooyadeyna xanuunka kansarka ee sariir u saaranta aan wax walba kula wadaaga taleefon igu dhegeysanaysaa, ma fahantay? Ilaahay wuu awoodaa, waa 10-ka ugu dambeysa ugu khayrka badan inuu Ilaahay xanuunkaas hooyadii ka qaada, ma fahantay? Laakiin waxaa kuu sheegaa makase ana hataa meediya fadhiistay inaana adna kaa reebin wax allaali waxaa ahaa inaan dhigaayo oo waxa xaqiga aa igu inkartana ma arkin aan dhigaayo aa ku ballan qaadaa ku dheh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dheh, hooyaday macaan Allah iga qaadaa ku dheh. Waxa fiideo ahaayo idin waa la wadaagaa, ma fahantay? Ogoosiiskeeda lahaa igu dhegeysa taleefon, qoraaladeeda fiiri, codkeyga fiiri, ka danayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Tuugaysa inay meherkiisii meherkay ku leedahay siiso 2000 ahaa, balse wuxuu gabadha islaameed u furay iga daa labadaa gabadha wuxuu u furay Daahir Calasow markuu dhoofsaday uu geeyey gabadha.
Waa bal shaashadda garaaca.
Wuxuu guursaday 2021-dii magaalada Muqdisho. Markuu hadda ku noqdayna wuxuu weydiistay inuu u galmoodo, ayadana waxay u caddaysay inay isfureen. Wuxuu been ugu sheegay in uu yidhaahday rajactu, furitaanka waxba ka jirin, balse ay ka diiday, ay ku adkaysatay in uu meherkeedii siiya gabadha masaakiinta. Hooyadeed wadanka waxaa loo qaaday Etoobiya 2 bilood ka hor, caloosha ayaa kansar uga dhacay, si xun baa loo qalay. Aad ayada uga dhaxaysa hadda arki leedahay caloosheeda. Gabadhaas waxayna soo weydiisatay inuu ummadda Soomaaliyeed 2000 ay siiso meherka ah si ay bal hooyada uga caawiso, sadaqana ula baxaan. Dad baa maanta ii ballan qaaday, ilaa berri ayaan ogaanaynaa. Ballan iyo axdan waxaan ii galay inaan nii soo geli doono, nii caddayn doono meesha hawsheedu marayso. Maxamed Caliyow, waxaa tahay ninaan Rabbi iyo islaan aqoonin, waxaa tahay ninaan dadkiisa ka xishoonin, waxaa tahay dad dhintay nin caaya, waxaa tahay nin meesha u soo galo inuu maartay dadka ka caaya, waxaa tahay nin ugaasyadii Mareexaan caayay, waxaa tahay nin Mareexaan dhexdiisii caayay, nin waxaa tahay qabiilkiisii ku noqday, waxaa tahay nin dadkiisii Mareexaankaa maantay aniga ii dheelaya. Laba nin oo u siman Mareexaan baanana, Mareexaan baa tahay, Leelkasanahay, Mareexaan baa ii dheelaya. Maxaa waxaa keenay? Ugaaskiibaa dhammaa ee waxaa cayday sadaa cayday Mareexaankii, dadkii ugu laandheersanaa baa cayday, tolkaabaa kala qaaqaatay, Daaroodoo dhan baad cayday. War meel baa kugu filan u buuxi kara kugu filanay. Marjeteenow, waxaa raadinaysaa caawa haadaan baa kala tegey. Ninkaad ogeedana Daahir Calasow nii soo adeegsaday ee dhahay jira Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan miyayna u jeedin? Caawa yaa Marjeteenow liiga kormarin. Caawa 200 baa lagu tartamaya Marjeteenow. Ninkaasoo dabadiisa aan sii fiirinay meesha faqatax ka dhahay, war SJ igu yeera halkaas. Saas baan u galay, waan kufsaday Maxamed Cali, si toosaan u kufsaday Maxamed Cali. Caawa waxaan kaa goynayaa waxaa Marjeteen u geysay, waxaa sida Daarood u geysay, waxaa u geysay Daarood, waxaa aniga ii geysay. Caawa ayaan kaa jaraya iyo eygu dhala waadabana mee kulama qaadanayo. Maydkaagaan kaa tillaabsaday, maydkaagaan kaa tillaabsaday. Shooladeedaa soo gashay, geedba geed baa kaa weyn. Ninkii kaa awoodda badnaa aa social mediaha Facebooka weydiin jirta maxaana ka sameeyaa ayaa la soo gashay. Markaasa waxaa aaday dayuuska dayuuska dhalay ee Daahir Calasow ee ilkaha wasaqda badan leh ee khaniiska ah ee blue makeup la dhashay ee dhahaya in adeertiis Farxifaski ah futadan kaa wasay qamraa wada cabnay dhahaya ayaa raacday oo aniga iga xisto iisoo raacday oo beenta iga soo warinaya oo hadda been ku dhaartay. Been cad buu ku dhaartay soo meesha saaran. Wallaahi bilaahi tallaahi been cad buu ku dhaartay. Ilaah baa iga sarreeya, been cad buu ku dhaartay. Asbarta asagoo fadhiya haddeertan. Nacalad baa kugu taal, nacalad baa kugu taal. Waxaa caawa iisii caddaatay inuu ninkan yahay gaal madow. Soo qof muslima kuma dhaaran karo asagoo u jeeda, been kuma dhaaran karee. Been buu ku dhaartay. Cid kale ma weydiinaya anuu beenta iga sheegaya markuu dhaaranayo.
Khaniisnimo oraa fir iyo sinji ayay u leeyihiin qofkan.
Oo soo galay Gurigaan.
Waraama. Waraamo, waraamo niyo waraamo, nacladii afka weyn, afka carabka weyn.
Afka iyo fud ku garaac.
Wargal, wargal, xataa futada ukun baan kaa gelinaynaa. Nacla aabaa ku yaal futada baqaara leh. Gal, gal. Waxaan rabaa inaan ilaahdo qof kaste oo Daarooda horgalkaa horgalku dhalay iyo khaniiska kiraystay oo ula socdo ha la dhalo, si fiican ha loo dhalo.
Oo asagoo madluun ah oo tuug ah oo khaniisa oo dadkiisii dayriyeen inuu ha arko biri ka maalin hadduu soo laabto, tawxiidka u qabanaynaa, tawxiidkaan u qabanaynaa. Laakiin tusaa yahay dhalfo iyo ukun iyo balaan dabada ka gelinaynaa. Naclaadii aabbahaaba ku yaala.
Sharaxayo, sug, sug. Waxaa aniga ii dheelaya Majeerteen, waxaa ii dheelaya Ogaadeen, waxaa ii dheelaya Mareexaan, waxaa ii dheelaya Dhulbaante, waxaa ii dheelaya Warsangeli, waxaa ii dheelaya Ogaadeen, waxaa ii dheelaya Daarood weyn oo dhan ah xabad ka maqnayn. Adigan yaa kuu dheelaya? Hawiye, Isaaq, maxaa la Jareer weyn iyo waxaa la garanay iyo Candha Calas oo hoostaada fadhiya baa kuu dheelaysa.
Naclaadii aabbahaaba ku yaal.
Wallaahi waa Xayd Cali wuu soo kacay.
Fagaartuu gadiyey fagaart. Yaa soo kicinaya? Yaa soo kicinaya?
Maya, waa qadkaa ka xumaada, wuu soo galay. Kuwiin baa soo gashay. Caawa xaggee aadaysaan? Maqanuus.
War gal, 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 muud, muud gal, gal, muud, muud gal, muud gal.
Caawa.
War gal, muud. Khaniis yow, khaniisku dhalo futadiisa aan ka warqabin.
Hooyadaa baan anigu qaban jiray, soo qaba.
War hooyada, hooyada iyo dhalada ku dhashay anaga qusle. Gal muud, gal muud. Waraa, waxaan ka sheekeynaynaa haddaan rabnay ina gabadh aan wax ka sheekeyne, midaan kula dhalatay oo Qaahiro joogta ayaan ka sheekeynaynaa haddaan rabnay inaan gabar ka sheekeyno.
Kada, kada, kada.
Nacala adiga aabbahaga ku yaala, miskiin yow, maskiin ku dhalay. Aabbahaagii halka khamiis aa iska bedeli jira. Haddaad odhaa wax taraysid oo futadaada wax ku heshay, aabbaha khamiiska ka bedel. Nacala aabbaha ku yaale, khamiiska ka bedel. Odagaan halka khamiis iyo cimaamadda ku dhammaatay wata ka bedel haddaa futadaada Ilaahay wax kugu siiyey. Khaniisyow, khaniisku dhalay. Haye waryaa, aawey, aawey? Cidna Daarood kama laandheeraysna. Waryaa, Mareexaan cidna kama laandheeraysna. Waryaa, reerka aa ka dhalatay qoys ahaan cidna kama laandheeraysna. Aawey waryaa, may ku soo garab istaagaan? Nacla aabbaha ku yaal, haddaysan sidii kab iyo xaarkeed aysan kuu tuurin, nijaasada sideed haddaysan kuu tuurin. Aawey tuug, tuug dhalay oo tallaabo in laga dhigay halkaa lagugu tuuray kuwa cad? Waryaa, haye, aawey?
Sug, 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 sug. Marka sug. Nin Hawiyaa baa ku wata, 50 jir waxaa tahay Daarooda oo sida Daarooda nin Hawiya.
Qabantay maxaa cadiyo kaasi ah?
Muudgal.
Maxaad soo qabtaa? Wuu saaraya wani ka qalbada jibada, wuu saaraya Daahir.
Muudgal.
Wuu waraara, wuu waraara, inuu saaran yahay in kaloo kala gara waayo.
Waa wareey caawa, wareerkaas waxaan u geystay Daarood weyne. Wallaahi bilaa barjeetalo caawa, caawa wuxuu iiga jara alaa ka jaray meydkiisa. Mareexaanow, ninkaan Mareexaan buu ahaan jiray. Jiita lacala abiis ku yaala, jiita, jiita. Ninkaan Mareexaan buu ahaan jiray, Hawiye kuma daynayne, ila meydkeena annaga iskale. Noo soo jiida, noo soo jiida, noo. Bal fiiri, tolkii ninkii ka tega inaadeer tolkaaga iyo kabahaaga dhexdaa looga jiraa. Adoo 50 jira miyaa maanta kuu caqli celinaya? Adoo 50 jira miyaa maanta wax kuu yeerinaya? Adoo Soomaaliya iiga dambeeyey. Waryaa, saddex meelood laba ka mid ah anu qurbaan jooga, Maraykan baa.
U fariistee.
Farxiifiska baashaalaana xisdhaa saddexdii beriyay soo joogta qamri leeba cabtaay.
Farxifis khamriga nasteexa inta ku dhahda wariyaha, wariyaa, wariyaa.
Naseex maa ku dheheys waryaa?
Ha, wariyaha, wariyaha, sida reer midowgii baan doonaya inay wasto wariyaha.
Le.
Caadi martiida, I want to see you. Aniga intaan ku koray noloshaan jira Sweden. I want to see you guy. Yeah.
Xaliimo Gawaad maa ku dheheys?
Ha.
Waa ka cabsan tahay.
Habeen hore intii dhirigtay dhirigtay dhirigtay, bismillah, tigid hore goosatay.
Iyada ma cabta Xaliimo Gawaad?
Bismillah, saddex bar, saddex bar soo jeedaa.
Farxiifiska jaad lay cuntaa iyo qamri kuma jirto.
Waa cabtaa, waa cabtaa wiski.
Walaa hadda markay kuu joogto ma cabays?
Haa, maalinta adiga wiskiga lagu tuuray inta lagu fariistay.
Farxiifiska baashaalaana xisdhaa saddexdii beriyay soo joogta qamri leeba cabtaay.
Farxifis khamriga nasteexa inta ku dhahda wariyaha.
Nacalaa ku dhalay, candha calaso, mafatada faraha kula jirta baa ku haysaa caawo dhane. Hadalkii muxuu kaaga soo bixi laayahay? Ma futada faraha kula jirta? Kala soo baxo si nin raga u hadal.
Ma naag Majeerteena waxaa u raaxayna naag Majeerteena miya?
Gal muudka, gal.
Waxaa u raaxayna naagaha Majeerteenka miya?
Daahiro, afkaa lagu furay.
Muudgal, muudgal. Oraa, ukun baa futada kaga jirta, ukun.
Cali afka u fura bal Daahiro, muudgal. War heedha, boqorkiina intaa lagu haysto oo ceeb weeyaan, afka u fura, nacalaa shaydaan ku yaale.
Yare ayaa waxaa tidhahday futadan ka wasay qamrigeena cabta. Farxiya Kaba Yare waa gabar Hawiye ah, waa 9 iyo 3 miyay dhihi jireen, waa Murursade, waa kuwa dhurwaaga lagu sheego. Gabadhaas waxaana tahay gabadh awaanana oo sharaf leh oo aad u sharfan oo ku nool cariga Ingiriiska, cod halaasiyaa leh, waa gabar wanaagsan, waa gabar afkaaban, waa fanaanad qaran. Balse adiga ayaa ceebayso, waxaa ku sheegtay inay qamrada wiskiga ka cabto, in futada laga waso, inaad adigu wastay, inaad futada ka wastay. Dil baa tahay, ila waxaa tahay nin naa qabo naa kale u galmooday oo asaga afkiisa ku caddaysanayo inuu sinaystay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan sii wadaynaa.
Waxay soo noqon lahayd, waxaa sameyn lahayd
Gabadhaasuu leeyahay dhaq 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 baa kala siiyey. Waa gabadh Samaroon ah, waa Idil Barkhad. War miyaan khaldanahay? Fanaanada Idil Barkhad soo ma ahayna Samaroon? Igara laala Idil Barkhad waa yaa ku soco sharaxaye.
Okay, ilaahay waxaan leedahay nin sinayse muxuu ka xishoodaa? Ma gabar buu ka xishoonayaa? Nin futada ka dhalayo khaniisa muxuu ka xishoonayaa? Hay, baddaa aragtay baa Ilaahay ugu dhaartay oo wuxuu yidhi Sida
Edbiyo. Samaroona meesha laguma caayi kara. Waaryaa Deeqo, mar dambe ina Samaroona ma soo hadal qaadi kartid. Yaa weynig.
Maxaa khaldan?
Waaryaa Hawiye Daarood baa meesha, waaryaa Daarood baa isku caaya, Samaroon meesha laguma caayo.
Daarood baa isku haystaan iyana soo
Edbiya, edbiya, maxaa khaldan dalaan dheere?
Intay muud galin adeer.
Mar kale deji.
Mar dambe lama soo hadal qaadi karo, waaryaa gabadhayada.
Way dhamaatay.
Haye haye, muud gal. Adigu gabadha iska daa, kuwa kale ku soco.
Way dhamaatay gabadha madaxa waxaa ila galay magaca. Iga raalohow, iga raalohow inaadeer uma soconin.
Ah, intaa buljees baa ka bixinayna. Ee waxaa weeye nin badda aragtay oo inta baaxadda leh baa Ilaahay wuxuu ugu dhaartay sida nin nin u tegey baan kuu cadaabaya, aan u cadaabahayo, oo cadaabtu Ilaahay u samaystay ee baddaa ka baqday oo joogtay. Haddana ma nin waxaa gabar buu ka xishoonaya? Ma nin buu ka xishoonayaa? Nin futadiisa wax ka dayday. Haye, waxaa arkaysay khaniiskan khaniis ku dhalay oole amoodid gabar ninkeedu u jiifa, Daahir waa hurdaayayaa la kicin inta ku haya. Bal dhaqankaas dhaqan Daarood miyuu ahaa? Dhaqan Soomaaliyeed miyuu ahaa? Dhaqan Mareexaan miyuu ahaa? Dhaqan Maxamed Amaareer miyuu ahaa? Waa maya. Xaggeebuu nooga yimid? Xaggeebuu nooga yimid? Madaxan meeshaan ku yaabnay baan fadhinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaan ku yaabnay baan fadhinaa. Waxaan arki jiray gabdhaha marwooyinka yidhaahda carruurta, "Aabbihiin waa hurdaaya, qaylada ka daaya. Aabbihiin wuu hurdaaya, qaylada ka daaya," baan arki jirnay gabdhaha marwooyinka yidhahda xalaasha. Laakiin maxaa soo baxay? Nin ku haya, "Daahir waa hurdaaye, Daahir waa hurdaa, wuu hurdaa xaajigayga." War dhaqan miyaa u lahayn? Maya, dhaqan umaanan lahayn. Haye, war ma waalayd? Ma cabsanayd? War xaggee fuftadaada inaad nin adiga kula eg oo ilka jajaban oo khaniisa inaad fuftadaada u dhigatid, nacla aabbaha ku yaala, xaggee ka keentay? Haye, war dhaqankaas falaysa mina, falaysa mina dhaqankaas.
Sug, sug, sug.
Bismillah, dadkaas maba laba malayo. Ana ii sheeg iska.
Ninkan futada faraha kula jira gabadhu la hadlayay wuxuu weydiinayaa, adigaan ku jeclaysiinayaa futada. Waana sii wadaynaa.
Cunuhu waaba ka cabsadaaba, cudur inuu igu dhacaya maleeya. Aniga, bismillahi raxmaani, in my life nolosheyda ma sameyn waxaas.
Annagu maanaa daarnayn, waxaan u daaraynaa sidaas ah aan la dhegaysan karin. Haddaa uur leedahay, hadday ilmo yar kuu joogaan, ilmaha seexi, jikada isku soo xir keliga. Adiga gabaray ninkaaga kaaga tegey, waxaa saad wax u dareemen shaydaan ku shataxaynin. Waa ninkaa weyne 50 jirka ah ee candha calasay oo gabar u siigeynaya ugana sheekeynaya fanaaniin badan oo Hawiye u badan inuu futada ka wasayo qabriga cabsan. Waxaa gabdhaha magacooda ka xasuustaa Farxiya Fiska, Farxiya Kabar Yare, Farxiya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. 50 jirkii 50-ka sano jiray ee ilkaha jajabnaa ee qabrada cabaayey ee blue makeup la dhashay ee nimanka dhowsanayay ayaa caawa go'ay. Ilaahay alla ya raxman raxmiin. Kaas wuxuu ahaan jiray khunaas isnacay ee qabiilada caaya ee dumarka la tirsada ee gabdhaha daaqadooda soo fuula oo maanta o dhan ka sheekeeya heblaaya waxay tiri iyo hebel baa wuxuu yidhi. Naclada kugu dhacday, isdhegayso.
Adiga iska dhaaf.
Waxaa weligay soo baran waxaa ii sharay. Sidii farxiifiska camal one time iga geli inaa dhahaa rabta inaad.
One time iga geli.
Walaa farxiifiska ma naxees.
Adoo agtiisa lay furtaa ku samaynayna, adoo agtiisa ku samey way salaam
Farxiifiska. Wallaahi hadda maalintaas garaadaa kuu sii xira.
Haddaan hortaada ku samayn, adiga alaabta iyo cabaysaa 3 saaca iska adkaysanay, kadib caadi haddaa hortada weligii waa weligaa salaam.
Hadda weekendiga imaam aa dhahda, waxaa u diiday inay ku imaato.
Axaa u diiday? Wuxuu yidhi barshe ow ow, wuxuu yidhi barsheeteen waay. Maxay tiri? Axaa u diide, axaa u diide. Dhegaysta gabadhii wuxuu yidhi barsheeteen baa taa. Dhegeysta, waxay tirahday af Hawiye ku hadashay. Dhegeysta, waxay tiri, wuxuu yidhi, dhegeysta, naclad baa kugu taal, dhegeyso.
Weligaa salaam.
Hadda weekendiga imaam aa dhahda, waxaa u diiday inay ku imaato farxiifiska.
Farxiin waa dhaaf jawaab saxa, waa qodob saxa.
Naseex indha waa shidan taha, laakiin naseex indha.
Liverpool maqli jeedaysaa xataa u leeyahay.
Axaa u diiday, axaa u diiday, arxoo yidhi, axay tiri, arxooy, arxuu yidhi, axay sheege.
Awooddii waa dhammaatee, muudgalnayo waa dhammaatee. Awood wuxuu leeyahay ninku markuu dadkiisa wato oo talkiisa wato oo la wato, markaasuu sharfan yahay. Laakiin qof ka dhintay reerkiisii oo marxuun ah oo wuxuu yidhi dhilo garcatay wasmo horay ku badbaaday. Yaa dhilo garcatay wasmo horay ku badbaaday. Haye, qofka ayaa wax u diraya, qof Daarood ah oo xataa flower u diraya, wallaahi bilaahi talaahi inuusan jirin. Qof Mareexaana oo flower u diraya, wallaahi bilaahi talaahi inuusan jirin. Qof kastoo Daaroodana wuxuu yaabay markuu arkay uur 3 bilood ah buu la fakaday, oo haddana muxuu wadaa? Ilmo wuxuu wadaa gorilo ah, oo weliba gorila Hawiyaa buu wadaa. Haye, nin ilmo gorilo wadaa yaa wax ku falaya weye. Qofkan waa naga dhintay, wax aan dhaqan aanna u lahayn buu la soo baxay. Waxaan rabnaa qofkan ul inaan ugu soo celinno dadkiisii uu ka cararay, inaan barnaa rabnaa. Dadku wuxuu yahay, qabiilinimadu waxay tahay rabnaa inaan barno, ogolaysiino, inaan qasab ku ogolaysiinaa rabnaa. Doqontaas dhalfada naga jeclaatay oo welibana futadiisii la doonatay waxaan rabnaa wiilka yar uu dibirta ku dhuftay inaan ulkaga soo kaxaynaa rabnaa. Beriga ciyaalkan baa waxaa maqli jiray carruurta dhada xagee ka baxaa meel Allah.
Khaniiska yahay war afka noo fur.
Anigu waa marqaamaya, aniga gaanjirta cunayaa. Waxaan kuu sheegayaa, ilmaha ha iskaga qayliyaano. Ninka guulaysanaya meesha guush ka qaada waa aniga. 20 libaax oo isdaba joogtaa kusoo gelayso.
Gala muud marka, gala, gala muud, gala, gala, gala ku laabta.
Ugaaskiisa khaniiska yahayna aniga aamusiin calaa aabi.
Maxamed Cali oo hadal Maxamed Cali dee ninka midabkiisa siiya.
Mid baan leeyahay horta caawa waxaa halkaa
Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay. Muudgal, muudgal, Daarood ma tiide.
khaniisnimo cid ku caayaya. Waryaa Maxamed Xaashi, ugaaskaaga baa khaniis oo Kanada lagu
Muudgal, muudgal.
Qofka Mareexaan anaa ku hadli kara, waryaa, aniga anaa ku hadli kara, laakiin adigu marxuum baa tahay. Laakiin anaa xalaal xalaal dhashay ah oonan qofna aanan weligiisa magan u noqon. Waryaa, nacala aabbaha ku yaale. Haye, qofka Mareexaana saaka flower ku siinaya xaggee joogaa? Ma jiro qof Mareexaan oo flower ku siinaya, flower, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jirin. Haye, wuxuu yidhi anaa macallinkaagii ahaa maaliya leyl, anaa majaraha ku hayay oo kuu mufti ahaa. Miskaha aabbaha wuxuu ka qabay harag magdaysan. Waraa qof yaale, qof muxiiran oo muluqa baad daba istaagtay. Haye, ma intaad laandheeray sida wiil laandheeraa iska dhigtid, ma halkaa ta istaagtid oo shafka garaacatid? Wiil Daaroodaa tahay, Mareexaana baa tahay, ma halkaa istaagtid? Haye, maxaa kugu kalifay inaad dameer daba istaagtay? Waryaa, Cali Khaliif Galaydh baa wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, dameeraan saaranahay dhuusadiisa maxay iga tartaa? Dameeraan saaranahay dhuusadiisa maxay iga tartaa? Haye waraa, dadka saa loo bahdilayey oo madaxdaada Dadkaaga ciziga leh waryaa ay bahdilayeen baad daba fadhiisatay de. Haye, nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqanyadii maal. Haye, qof hadda qof flower kuu soo diri karaa lama arko. Intii lagaa wareegay baa hadda dhilaaca la soo loo wareegaya.
Galmuudka inaad ir galmuudka Daahir Calasow oo iibinaya gabdhaha Irir Samaale si toos ah, waa 12 beri ka hor, wax fog ma ahan. Si wanaagsan ila dhegeysta suu gabdhaha Irir Samaale u gadaayo Daahir Calasow.
Laakiin Habar Jeclaa mise Habar Yoon? Habar Yoonis bay tiri, waa mooday. Haa, reer Yoonis bay tiri. Sug, haddaa ka qabanaya aniguna. Bas anaa kaa muusaya. Diyaar weeye markaa.
Sidaaro. Fartuunay horta mee maqlay Fartuun?
Waa ku maqlaa bo.
Horta aniga Cabdullahi yaraa lay dhahaa, nin Abgaalaha ahay oo in adeerka ah. Waxyaalaha qaarna waxa fiican, abaayo, si hoos ah inaa noogu sheegto. Meesha anaga kuu joogno cid wax kaa qaadi karta malaha. Marka dhegeyso horta, anigay maqal, horta anigay maqal. Fartuun, Fartuun abaa, aniga dhegeyso, aniga dhegeyso horta.
Waa Daahir Calasow way iibinaya gabdhaha Irir Samaale, kaasoo gabdhaha ka kala gadaya xildhibaanada jooga magaalada Muqdisho. Intuu hudeelka degana waxaa gabdhaha qaar la siinaya waxa lagu sheegay $150. Haddana waxaanu markaan ka hor soo dhegaysanay Farxiya Fiska inuu yidhaahday qabriga wiskiga ka cabtaa, futadana ka wasa. Waa ninka halkaa jooga ee kor noo saaran ee dulleysan ee koto jirka ah ee mar walba dumarka ka sheekeeya iyo reeraha kala tegey iyo reeraha isguursaday iyo reeraha kala tegi doona iyo reeraha isku imaan doona. Waa ninka u sheekeeya sida dumarka. Waa ninka caawa halka ku ceebeysan ee dadku la yaaban yihiin ee ka sheekeynaya isagoo xaasa sheeganaya inuu qabo inuu gabdho kalena waso, qabradana la cabo. Ninkaas aa ujeedaan waa nin isnacay, waa nin qabiilada ka sheekeeya, waa nin qabyaaladda aad ugu weyn tahay, waa nin sheegtay inuu Habar Gidir yahay. Waxaan ii raadinayaa isagoo dhahaya Abgaal baa i dhalay, hooyaday waa Abgaal, Abgaal baa i dhalay, hooyaday waa Abgaal. Haddana waxaa ku haynaa isagoo dhahaya Habargidir baa i dhashay, hooyaday waa Habargidir. Waa wacal. Horey waxaa loo dhihi jiray Habargidir ma ahan ee balaaya noo keentay. Ninkan Habargidir waa sheegta baa la dhihi jiray. Markii dambe wuxuu iskugu biyo shubtay inuu reer Maxamed qabiil la yidhaahdo oo Sacad ka mid ah oo jilib yiriisa oo magta la bixiyaan dadaan dhammeen inay 100 geela bixiyaan ayuu ku abtirsaday. Dadkaas ayuu sheegtaa. Waa waxa uu dhibaatada ugu keeno beelweynta Hawiye. Waa wuxuu u dhahay blue makeup wuxuu la dhashay Habargidir, weliba odaga u ah gurtida Habargidir afhayeenkeeda ee Shirwac la yidhaahdo ayaa adeer u ah oo walaalkiis dhalay. Sidoo kalena wuxuu yidhaahday inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda ayuu go'ay. Hawiye iyo waxaa wada dhashay Madhibaan, Hawiye waxaa wada dhashay Yaxar, Hawiye waxaa wada dhashay Gabooye. Waa ninka u keenay Hawiyena waxaas way la yaaban yihiinoo waxay ku hadlaan ayay garan la'yihiin. Ninkan Hawiyaha wuxuu ka dhadhiciyey intooda waxba qorin oo waxba akhrin inuu u yahay boqor. Wuxuuna waxa uu sameeyaa, wuxuu iska dhigaa inuu dadka ka xiri karo Facebookooda iyo YouTubekooda asagoo la samaystay oo Ilaahay sharfay oo daaradweyne ka dhaliyey oo laabta ka xarogoonaya.
Waa
Ninaan tol weyn ka dhalan ayaa tawaawici midgaan midgaan dhalay oo Daahir Calasow la yidhahda caawa meesha noo saaran ku socda.
Aad iyo aad wuxuu yidhi haddii laysku juurfalo anaa jaalayaal badan. Yaa haddii laysku juurfalo anaa jaalayaal badan. Haye, war dadkan dunidan qofkii aan daaro lahayn arod meel kala qabo adeer. Haddii laysku juurfalo anaa jaalayaal badan, qofkii aan daaro lahaynna war dunidan meel kale ka qabo, dunidan meel kale ka qabo. Haye, waryaa wuxuu yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. War qofka aad magan gashay nacla aabbaha ku yaale, adoo laandheeraayo wiil Daarood ah oo Sade ah oo Mareexaan ah oo Maxamed Amaareera oo ah. Waryaa dadkii dad dunidan gumaysan jiray ah, nacla aabbaha ku yaal, yaa magan gashay, yaa futadaadii hoos gaysay reer Maxamed oo wallaahi bilaahi tallaahi Xaaji Qamsiin uusan qaadin. Haye, Xaaji Qamsiin reer uusan qaadin oo taariikh lahayn baa hoos gashay, nacla aabbaha ku yaale. War ma anabada futadaada maad gaalada caddaanka kula xididid, nacla aabbaha ku yaale. Markaad reer Maxamed futadaada hoos geynaysid, haye, Reer Maxamed, futadaad markaa hoos geynaysid, nacla aabbaha ku yaala. Kollay haddaaba khaniisoobaysid oo hallaabaysid, ma qola laandheera la aadid oo waxaad uga helaysid oo ku furan kara oo kula baxsan kara ma la aadid.